Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oon ku eegino weerarka Iiraan ku qaaday gordhoweyd Israel. Inta la ogaya ilaa hadda 104 gantaal ayaa galay gudaha hawada Israel, kuwaas oo gantaalada balastikada ee ridada dheer. Weli lama ogaan noocyada gantaaladaas, balse sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan, weerarkan wuxuu yahay wejiga koowaad. Mana cadda ilaa inta weji ay doonayso Iiraan inay caawa ku weerarto dhinaca Israel. Weerarkan wuxuu yimid kadib markii ay la kulantay Iiraan cadaadis weyn oo dhinaca Israel ah, iyadoo Israel ay ballaarisay weeraradeeda ka dhanka kooxaha Iiraan taageerto, iyadoo hadda Israel weerarada u dambeeyay ka geysatay Lubnaanna ay meesha ka saartay qaab dhismeedkii ururka Xisbullah, ururkii ugu weynaa ee muddada dheer ay maalgelinaysay Iiraan, kana mid ahaa mashruuceeda ay doonayso in Bariga Dhexe ay ku maamusho. Waqti yar ka hor weerarkan ayaa warbaahinta waxay ogaatay in Maraykanku ku wargeliyey Israel weerar weyn oo uga imaan doona dhinaca Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaana laga soo xigtay in weerarka Iiraan uu dhici karo inta lagu jiro habeennimada caawa, balse si dhaqso ah waxaa loo arkay si ka duwan weerarkii Iiraan ee Abriil ee muddada dheer laga warhayay ama saacado badan ka hor lasii ogaa inay Israel si dhaqso leh weerarkan usoo qaaday. Xilliga saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Israelba ay warbaahinta ku ogaadeen dhaqdhaqaaqa dhinaca Iiraan ka socda ee ay wadaageen saraakiisha Maraykanka iyo Israel, waxaa xigtay wax yar kabacdiba in weerarkii Iiraan uu bilaabmay, taasi oo wax ka duwan wixii la arkay bisha Abriil intuu socday weerarkii ay geysanaysay Iiraan dhulkeedana ay kasoo qaaday, kaasoo ahaa weerarkii ugu horreeyey taariikhda ee dhulka Iiraan weerarka laga soo qaaday uu gaarayo Israel ama Iiraan ay weerareyso Israel. Hadda tallaabooyinkan waxaa loo arkaa inuu yahay tallaabooyin ay dooneyso Iiraan inay ku cadaadiso dhinaca Israel, sababa la xiriira inay Israel ballaarisay duulaankeeda Bariga Dhexe, xilligaana ay si aan xad lahayn ay duqeymo iyo weeraro ay doonayso dhulka inay ka fulisaba ay ka wado Lubnaan, taasoo suuragal ka dhigaysan sidoo kalena ay Israel ballaarin kadho duqeymaha ay ka geysanayso dhinaca Syria, oo mar horeba la arkay inay sare mareen kadib markii xalay ugu yaraan saddex bartilmaameed ay Israel gantaalo la beegsatay gudaha caasimadda Dimashq ee Syria. Markay soo baxday digniinta la sheegay inuu Maraykanku la wadaagay ama xogta dhinaca ammaanka ee Maraykanku siiyey Israel la xiriira weerarada Iiraan, ayaa si dhaqsa waxaa loo arkay inay Israel u qaadatay digniintaas si dhab ah. Tallaabooyinka la sheegay in Israel qaaday ayaa waxaa ka mid a kuwo sare loogu qaadaya badqab, kadib markii taliska dhexe ee ciidanka Israel ay soo saareen xayiraad ay saareen magaalada Tel Aviv iyo bartamaha dhulka Israel ay haysato, halka lagu wargeliyey dadka degan inaysan kasoo bixin goobaha gabaadka ee dhulka hoostiisa ku yaala, iyadoo dhinaca kalena warbaahinta Israel laga soo xigtay in Netanyahu iyo xubnaha sare ee Israel ay ku jiraan wasiirka difaaca, taliyaha guud ee ciidamada, saraakiisha sirdoonka iyo saraakiisha kale muhiimka ee dhinaca ammaanka ah in ay ku sugan yihiin dhismo dhulka hoostiisa ku yaala oo ka tirsan xarunta wasaaradda difaaca ee Israel oo Tel Aviv ku yaala, halkaas oo ay kasoo baxayaan amarada iyo ka hortaga weerarada ka imaanaya Iiraan. Taasi oo muujinaysay in warbixinta uu Maraykanku la wadaagay dhinaca Israel inay ahayd warbixin dhab ah oo muujinaysay in weerarka Iiraan ama gantaalada Iiraan in ay dhuumaha kasoo bixi rabaan. Haddaan dib ugu laabano hadal uu shalay jeeday Netanyahu. Netanyahu ayaa isagoo shalay fariin gaara oo muuqaal ah oo xafiiskiisu sii daayay kula hadlaya dadka Iiraan, wuxuu sheegay inay bixin doonaan jawaab adag weerar kasta oo maamulka Iiraan uga yimaada. Wuxuu ku ammaanay dadka reer Iiraan inay yihiin Farisiin taariikh dheer leh, wax dhibaataana inaysan gaarsiin doonin, ayna doonayaan in ay tallaabo adag ka qaadaan maamulkooda, isagoo markaa ku beer laxawsanaya dadka Iiraan in Israel iyo maamulkiisaba ay garab taagan yihiin dadka reer Iiraan, balse ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka khatarta amnigooda ah ee ay qaadayaan maamulka Iiraan, isagoo markaa ku dhaleecaynaya in dhaqaalihii dadweynaha ay Iiraan ama maamulka Iiraan ee Ayatollah Khamenei iyo madaxweynaha cusub ee Mascuud Pezeshkian ay hogaaminayaan ay ku maalgelinayaan kooxaha hubaysan ee uu sheegay inay ka dhisan yihiin Bariga Dhexe. Mar haddii hadda weerarka uu dhacay aysan joogin hadduu weerar yimaado, waxaa warbaahintu hadda ku waramaysaa suurtagalnimada in markan la arki karo weerarkii ugu weynaa oo Israel ay ka geysan karto gudaha Iiraan, sababo la xiriira in Netanyahu horey ugu hanjabay inuu beegsan doono xarumaha nuclearka iyo goobaha gantaalada ee Iiraan iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimku ah Iiraan, nooc kastoo weerar ah haddii ay kala kulmaan Iiraan. Tan sidoo kale waxaa loo arkaa fursad muhiim u ah Netanyahu oo uu doonayo inuu sideeda uga faa'iidaysto, sababo la xiriira doonistiisa inuu ballaariyo dagaalka. Mid ka midna tallaabooyinka isxigxigay ee hadda ka dhacaya Bariga Dhexena waxaa lagu sheegaya ama falanqayaasha u arkayeen tallaabo uu doonayo Netanyahu inuu dagaalka kusoo jiido Iiraan, halka sidoo kale Netanyahu uu arkaya wax waxtar u ah maamulkiisa iyo joogitaankiisa siyaasadeedba in xaaladda Bariga Dhexe ay ku jirto mid sara maraysa oo dabku meel walba gaari karo. Ma cadda hadda waxau noqon doona jawaabta Israel iyo xilligay qaadi karto, balse ilaa hadda inta la ogyahay 104 gantaal oo ka yimid dhinaca Iiraan ayaa gaaray hawada Israel, iyadoo la arkayay nidaamka digniinta oo meel walba ka shidan. Dhawaaqa ayaana isqabsaday Talaabiib iyo bartamaha dhulka Israel haysato. Ilaa hadda inta la ogyahay, weerarka Iiraan waxaa lagu beegsaday Talaabiib, bartamaha Israel iyo daanta galbeed oo ay ku jirto magaalada Qudus. Wararka iyo warbixinada kasoo kordha isla xilliga dhacayaan barahayga Facebook iyo Telegram waad ku heli karid Iimaan Jaamac ayaad kala socon kartaa. Macluumaadka dheeraadka iyo falanqeyntana waxaad ka heli doontaa bartaydan YouTube ee Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo ammaan Allah.